Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa saaka waxa ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegeen in saaka waaberigii hore ay ku bilaabatay duqeynta, waxaana deegaanada la duqeeyay ku nool dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in duqeynta ay ku dhaawacmeen dad rayid ah, sidoo kalena lagu baabi'iyey xoolo ay lahaayeen dadka reer guuraaga ah ee halkaasi deganaa. Toddobaadkan waa markii saddexaad oo ciidamada Kenya ay duqeyn ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana weli aan ka hadlin laamaha amniga ee degmadaasi Ceelwaaq oo gacanta ugu jirta maamulka Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas ayaduna maamusha. Dadka shacabka ee gobolka Gedo ayaa noqday kuwo laba daran mid dooro ah, waxayna ku dhex baaba'een weerarada uga imaanaya Al-Shabaab iyo weliba kuwa ay ku leynayaan ama ay ku beegsanayaan ciidamada Kenya. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabdo.